Wiilka ma qurxanaade.
Bye bye.
Wiilka yacni ma weligiis wuu kaa heli jiray, wuu ku taageeri jiray, laakiin chanceskaas uu kugu helay, luguhu ku qabsaday, wuu ku ooyay.
Hadda ma iska qabsatiino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kasoo dhaada YouTube channelkan, aniga Fatish.
Shaamu.
Maantana waa kana, waa in horna ma fahanteen. Wallahi anaga xataa waxba kan waa inin nimaada asxaabay sheekada adduunka maantana miskakin sheekayna talo haba la yaabee iska sheekeyna. Maanta Shamso horta waa hurgufi rabaa koo dhaha. Horta sheekada waxaas waa noo horanaysaa. Waxaa dhihi rabaa Shamsooy, lacala wiil khatar ah oo caan ah dee aa ka hesha. Wiilkii saad uga sheegatay mataqaan social media meel kasta uga qortay, laakiin de waa taqaan obviously qof tagay waxba ma fifiiriyo badanaa, soo mahana?
Dee dadka ka badan.
Haa, dadka ka badan, cause dad badan leeyahay, asxaab badan. Life baa u aragta kursi kugu xigo fariista adinka barnaamij joogtiin, qofkii ma suuxi lahayd mise waa la hadli lahayd?
Ama suuxi lahayn, khatara iska dhigi lahaa, haluhu jiro halihiis kaleeta iska jiro. Laba lugo sas isku kor saarana, rooseeta tahay bartana masqusha. Kuusha makeupka sasa dhigi lahaa, marba wax yar ka bacdi gadaal oo fiirin lahaa.
Fiiris leeyahay ninka.
Fiiris marka fiiriska waa baaq, ma waalan tahay?
Haye.
Markuu isoo yar fiiriyo waxaa dhaha wiil yaroo garaas gacantiisa furan tahay, wiil yaroo caan ah gacantiisa furanta. Marka gacal wadaagteen, hadduu calafku ku galo, guul wacan ku joogtay, lambarkaygu soo qabo xabiibi.
Waa tagtaa.
Kaas cad waxaa u baahanay, ma u baahani, maanaa dhihi kara sida suuranaageedka ma qabani, ma u baahanay laan.
Waxay igu cadaystaa dhe. Wallahi naag tagtaa.
Okay, adiga haddii lacala wiila si xun kuu jecel, wax walba kuu sameey, barbara adoo marisidoo ku arkan dan laba lugooda ku qabsada, gacmuhu ku qabsada, abaayo macaane xiriir ila sameeya ku dhaha, maxaa sameyn lahayd dadka hortooda?
Qofka hore xiriir ma lahayn, hore xiriir ma lahayn.
Qof magaca ma u Lahayn wiilka yacni ma weligiis wuu kaa heli jiray, wuu ku taageeri jiray, laakiin chanceskaas uu kugu helay, luguhu ku qabsaday, wuu ku ooyay.
Hadda ma iska qabsatiino.
Wiilka ma qurxanaade.
Bye bye.
Bini aadamnimo, laakiin shaksiyadda wejigiisa iyo jirkiisa, bodygiisa
Dhib waay,
laakiin qalbigu ka qurux badan, yani shaksiyadiisa sidiisa kale.
Waxaa sameyn lahaa ala dhib badanaayo, wax waxna iskuma soo agtoosi karnee, laakiin horta haya markaas okay aan dhihi lahaa, cause qof ma la bahdilo public meesha haday tahay dabcan public dhaa samahan. Public haday tahay maan bahdili lahayn wiilkaa Soomaaliyeed. Waxaa dhihi lahaa madaxaaga abookar waa soo istaajinaa, aboo soo istaag.
Waxbana ma jiraan, ma fahanteen?
Hadhow tusaale waan la hadli lahaa, lacala haddaan ku qanci waayo qof ahaantiisa waa ku boodi lahaa, laakiin ani been idima sheegay, wax qurxan baa iska jeclaa, inkastoo quruxda saa'idkana aan rabin dee.
Sida naag camal nin
Ha, ma rabi, laakiin nin iska dhexdhexaada, nin madow oo iska dhexdhexaada, ha, nin maariina midabkayga camal madow dugulan ma rabi, xanuunsane cadaanta naagtan camal istaag.
Akhtar Jabis.
Akhtarku cadaan cagaar buu ahaan jiray.
Waxaan ku ogay, waxaa ka arkay riwaayada hadda kahor 1990 kala cararkii la dhigay.
Ha.
Ay, maxay weydiinaya?
Shamsoy, saaxiibka baa waxaa aragta asoo ku khiyaameynaya oo dee dhac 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 bara magaalada badsaday. Waxaa rabta inaad tiraa waryaa danayso, heestaa ku horgafi lahayd.
Ruuxdayda iyo maanka umarooni.
Waa lagu sheegay ma rabid.
Karaystay kuma rabe, ha iraafin.
Raafin.
Hadba soo rogaal celinta ha ku raagin.
Haye.
Oo raaliyaan helaye rara orta.
Bismillah, waa dhamaysay.
Bax nacaradee, nac kala iga raxabe hadda la daaciye, bax.
Iyo kuma qala isku diran beebigaaga.
Iska bax, iska bax.
Haye. I'm sorry. Ya.
Anilaan baa dhigtay.
May dumaashi adi maaha, waa lacala lala maro dumaashi noo fariiso si fiican noo daawo. Haye. Maxaan ku weydiinaya mataqaanaa? Qof baa jecesha. Hees jacayla. Waa
Mahada hadda iraafin baa wadhe.
Maya.
Nimantaa hadda su-aasha anaa ku weydiinaya. Anaa waxaas jacaylkii daba dhigana aqligaa ku gaartee. Su-aal badanida.
Jacayl weydiin.
Manaca waa ku weydiina, maanaa dhiman. Adiga su-aasha ay weydiin lahayd waa ka xado laandheeranimo. Ninka adiga aad jeceshahay, nin baa jeceshahay, and then waa xishoonaysaa, dumar ahaan baa xishoonaysaa, sida inasteexina baa dhihi lahayd.
Dumar dumar baa ila hadhay de, heesta inta kala garan maaye.
Ah, misena oo u sheegan lahayd sideeda camal.
Maya, ani horta si kasta hadda ani qof jecels maahan, been idinma sheegay, kuma sheegteen baraada.
Xoogaa markaa ku qoqoslo adi ii sheego maalintaada isgaro.
Isgaro.
Waa kuma dhihi kari.
Waa ku dhamaysta.
Ah, isgaro, isgaro. Anigu weliga ma sheegtay jacayl haddaa u dhimanaya xataa ma sheegtay.
Isgaro xariif. Haddee laba mar kusoo
Qofka waa wanaajin lahaa, casuumaadda u badan lahaa galab kasta.
Faatuusha hadday kusoo fiiriso ee hore taleefonka kaa qabato, fii shay dan weyn bay Haya.
Ah, igu qaada markaas.
Waa.
Laakiin markuu sheegta haddaba ha sugin markuu sheegto.
Haya.
Okay. Saaxiibka isku dhacsantihiin.
Allaadin saaxiibkan daba dhigata maxaa waaye?
Inaa
War saaxiib ma qabi, ma qabi. Nimanka fadhiga u daawanaya u dirin. Nimanka fadhiga u daawanaya u dirin rabtaa Faatuusha.
Saaxiibada ma hal saaxiibaa leedahay laga qale.
Kuwaas mustaqbalka.
Maya dalaag saaxiibkaaga runtaa maaha.
May, kuwaas mustaqbalka.
Lacala in case.
Lacala hataa soo gelinin.
Ya dhibaa jira.
Dadka fadhiga Dadka fadhiga ku daawanaya labadeena adiga inaa ku wada aadaa ma rabtaa ilaa inaa iska bulinaya inay
Dhibaa jira waana jira. Xagga ka taga, xagga kusoo yaaca fiiri. Waa maxaa la dhihi jiray, waa raali gelinaysaa malaha, waad isku dhacdeen.
Wuu xanaaq.
Waa isku dhacdeen kadib horta raaligelinta adima bilaabi lahayd? Haddaa adi khaldan tahay, haddaa adi khaldan tahay.
Haddaa ani qaldan waa raaligelin lahaa, laakiin hadduu isaga ii qaldan yahay.
Hadduu isaga kaa khaldan yahay oo laakiin aa aragtin isaga dana kale leeyahay oo aa rabtidna.
Ya hadduu isaga qaldan yahay Ma raaligelin, haddaa u dhimanaa xataa ma raaligelin.
Rabo hadduu jiro. Ah,
Haddii once uu ii qaldan yahay, laakiin haddaa qaldana qaladkeyga mar walba kun jeer raali noqo waa dhila.
Naagta Maxaa ku raaligelinaya? Heestee qac uga siinaya si niyadiisa u noqoto?
Anoo ka xun hade waa ogtahay nin naag inay raaligelis ma ku fiicna, laakiin waa iska raaligelinaya. Waxaa dhihi lahaa kamaan sabrine kuu soo noqde xabiib, xabiib, waa kuwa gafee, kun jeer raali noqo. Anoo ka xun hade.
Weynaysaa.
Ah, haddaa umaleyno inay
Waa kaa qabaa, thank you, raali noqon hee ani maaha.
Maya, maya.
Hay.
Walaalo, raali noqo, isku raali noqo. Fiir Fatusha, waxaa ku weydiinaya, hadduu saaxiibka kaa dheer yahay, uu kaa fog yahay, way ayada maxaa dhihi lahayd? Heste u qaadi lahayd?
Qalb maxay ahayd? Mankan jira isku muhashadeena intuu marinku xidhan yahay, muska oota laga gurin marun ila sug cashaqa amba way igu maran yahay.
Ka sugday haa.
Laandheer mihi.
Waa madaxaa taa.
Wax muusiga ii raaciyaan la wallahi, laakiin
La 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 la, waa la saara laxanka.
Wallahi billahi, sheeko asxaabta ugu soo gunaanad, bal u sheekee.
Sheeko yar.
Asxaabteena way sheeko jecel yihiin, kuwa sheeko jecel baa tihiin.
Anaa war jecele, aniga troba war ah ma fahanti?
Xaggaas shamsaa qaabilsan.
Halaa war le, waxaas war le la marwaa. Gabar aa saaxiibanaana oo zaaid iskugu dhownahay hadda Muqdisho
Gabdhaheena naftaan ka qaadno wallahi.
Waa ku salaane. Magacaaga ma rabno inaan inta ka sheegno. Ayaa safar aaday. Haddana safar markay aaday, waxay tageen hotel. Hotel maahan, just like meel hotel camal, laakiin wax walba alaabta
Guryaha completka ah.
Oo wax walba degan. Hadda wiilala isbarteen, wiilasha laandheerayaal. Taas waxay "I love you" lacag meeshii lacag lagu sheegay way geli jirtay, mafahanti? Xariifada waaba taqaantaa oo maleeyahay. So marka waxay sameysay, wiilashii isbarteen ayaga adig almost gabdhaha waxay ahaayeen shan camal ay ahaayeen, gabdho badan ay ahaayeen, way kusoo baxeen, laakiin wiil lama socon. And then waxaa dhacday wiilasha isbarteen, nin balwad leeyahay.
Ilaa shamsada Sariga qaban.
Nin balwada diin malaya.
Balwad
Wiilasha balwaday lahaayeen, way qayli jireen bay tiri. And then wiilashii u kala kiciyeen, guriga imaadeen, waa la isbartee. Adiga shukaansi ma ka dhex dhicin, laakiin just friends camal ay noqdeen. Ha.
Meesha lagu soo dhaweeyey asxaab hore ahaayeen.
Asxaab hore iyo may, asxaab hore ma ahayn.
Markaas Qaybay hore isku yaqaaneen laakiin dabcan.
Way isbarteen.
Ah, okay.
Hal gabar ay hore isku yaqaaneen and then kuwa kale ma isaqaanin. Bas markay meesha ay tageen, wiilasha isbarteen, laba habeen oo madaala, intay jeceshiin Bombaasa aniga geeya, sawiraanta adduunka aa kusoo gelaysiin, intay inta maan igeeya, inta maan igeeya, inta waa mirqaan.
Mirqaanka ka tusaya waxay ma jiraan.
Haa, waxba ma jiraan. Intuu mirqaamayo bas waay.
Daayo.
Subaxdii markii waagi gabdhihii rafaad tuwaabay loo shax macaan loo bixiyay, ma fahatee? Naayinta shaxshay u karin jirta, shaxley loo karinay.
Shax macaan ah, wallahi.
Shaxley karinay, ma fahantay? And then wiilasha markii ay gaarto hal saa saamoja, gabdhihii way dhafreen, balwad ma lahan, naintig way fadhiyaan, ma fahanteen? Marka saamoja waxay dhahayn 2 hours aan soo seexanayn oo soo laabanayn.
La balansanayn meel
Alla, nimankaas aqli badnaaya. Ayaga dabaalima 5 beri asaas lagu sameynaya.
Ayaga caqli ma laha, may danaystaan.
Eberkooda ayarkood Oo cad hadde habeen walba raali noqoda, wallahi saas mee heblowa inta ka dhacay, kuusaa inta ka dhacay. Gabdhaha masaakiin alla gabaraha waa qalbi jalacsantiin. Ada 5 beri si sis loo waday, gabdhihii lacagtaa ka dhamaatay meesha jibkooda waa qoslaysaa haddii meeshaas.
May ka danaysaan meesha bikar ahaan hey.
Haddana ficnaanta guryaha degeen taajiriinta habeenkii waxaa lagu seexanaya $100, 10,000 oo Kenya mil one week ay joogeen, one week.
Anaa qolku sharxi lahay.
Wallahi ani iPhone iskaga gadan lahaa wallahi. One week 70, markaas iPhone 7 meelahaas ay jira malaya aan ficlaa. And then waxaa dhacday gabdhihii sida se u ahaayeen, 5 beri lacagtii ka gooda. Lacagta markay ka gooda kabacdi waxay tashteen inay baxaan.
Xagee?
Nairobi soo aadeen, guryahooda kusoo laabtaan, cause vacationka ay qaadan rabeen waaba laga jiirabo eberkooda.
Guriga 10,000 bilaa dalxiis ku joogeen.
Bilaa Dalxiis ay ku jooga, guriga swimming pool wax walba.
Dhib bay qabeen wallahi.
Laakiin waxba yani siyaasa sabro may soo gal, waxba may soo samaysan, meel may aadin. Boori nimankaas le waa ku danaysan jiray, way imaan jireen, meesha ku qayli jireen, shaaxa loo karin jiray, haddana way bixi jireen. Maalintii dambeeto ugu dambeysa markay lacagta ka gooda, gabdhi go'aan waxay ku gaareen inay baxeen. Wiilashana waxay ku balameen horta habeenkii ugu dambeysa, waraa caawa lacagta naga go-eyso oo meesha ugu dambeyso waana baxeenaya.
U sheegeen.
Waa u sheegeen, dhib ma lahan, after 2 hours hotelkan waan iga bedelayna, hotel kaloo taajiraan igelinayna, lama fahmi.
Kuwaas caqli meesha meen.
Si habeenkii war loogu aqri, laba gabdhood ugu darnaayeen, ayadii tan iiga sheekeysay iyo tu kaleeto. Kuwa kaleeto shan gabdhood ay ahaayeen, saddexda kaleeto stress dhan maysan oo iska seexan jireen. Labadaas kaleeto rufyaan way soo jeeda, wiilasha lay wareysanayaan. Ada waxaa dhacday wiilashii waxay dhaheen, maya kuwil walinasaan miya uu a adi afaarihii dhan markay dhammaadeen, gabdhihii way aamineen, way iska jiifteen. Haddana 4 saac markii la maraa, 5 saac hotelka laga baxwaa, wax imaadaa lawaa, telefonii way degsaneen, gabdhihii suuqa iska aadeen mambuyo.
Gunsada kuwaas gumbe aayeen gun. Ilaahay furo kuwaas gumbe.
Haddana wiilasha shopping wax, gabdhihii shopping waxaas iska soo samaysteen. Aqligooda hadda wiilasha wax ka aqli badan malahan, ogow. Markii gabdhaha 1 saac oo habeenimo ay ku qornaayeen baska Nairobi inay soo aadaan, bedelkii ay soo bixi lahaayeen, markay arkeen baski inay goosteen, ay gabdhihii baska soo raaceen. Tumid tu kamid ay isku fiicnaayeen wiil uu soo wacay, wuxuu dhahay, intee joogtaa?
Guriga iida.
Baskaan Hadda imkadana baska raacaya.
Xagee joogtaa? Ciil baa waxay qabtay.
Ay tiri, hadda maa baxaysaa? Ma dhici karto. Gaariyaasha lasoo qaato, waa la baki karayaa ku dhahay, gaarigii dhan oo Bambaaso.
Xagee socotiin, camal jooga?
Haa, intay u socotiin? Kuwi maama teleefonka tiri, raali noqda, saan maahan. Haya gabdhaha, laakiin laandheerayaal ay ahaayeen.
Laakiin wallahi
Way samreen ilaa haddana, saaxiibo waa isla hadlaan, waa isla qoslaan, waa isla sheekaystaan. Bad laakiin wallahi qisada iga yaabiso waa maanta
Sheekada waxaa ka fahmay hadda oo in oo balwadda dadka lehna ay xun yihiin, balanta in laga baxana ay xun tahay, fahanteen.
Ay, dadka balwadda leh, Marka aniga waa fiiri nin jaad cunaa.
Waxaa maqli jiray nimanka qaadka cunaya marka lacag fadhiisto wax ka sheeka macaanin jiro show waxbaa Ilaahay tusa gabdhaha.
Wax Alla gabdhaha yar waxaa sheekooyinka iyo sheekooyin qaarkood Instagramka iga soo follow garay haddaa rabtid in ay wax ila wadaagtid. Ayadoo kale sidoo kaleeto ayadan Instagram ay qabtaa, anina waxaa qabaa Snapchat.
Waxaan qabaa maxay tahay? Ma Waxaan leenahay.
Everything waxaan wada qabnaaba. Haa.
Annaga waxaa ma qabnay.
Ani waa qabaa, adiga haddaad qabin, ani waa qabaa walaal qalbi waa qabaa.
Waa qabay. Way leedaha, way leedaha.
Ma lihi.
Waa leedaha.
Maxaan leeyahay? Ilaah baa leh, waan qabaa ani. So Snapkayga haddaa u baahan tahay, Shamu yuda lix xabo 45 kusoo dirso, and then igu soo qor wax walba u baahan tahay. Fatuushna waan ii sheegi doontaa. Ciwaanaheena nagu soo dirso sifa aad noola wadaagtid ra'yigaaga iyo waxaad jeceshahay, maadaama public ka dhigi karin noloshaada oo magacaaga diidaysa in la arko. Aniga muhiim ayay ii tahay fikradaada iyo dhibkaaga iyo khasaaradaada iyo wixii kusoo mara dee jabkaaga inaa iga sheekaysid oo anina ku yaa cashir noo noqoto, aniga sifa aan godkaas ugu dhex dhicin, adiga ugu dhex dhacday. Waan ku mahadsantahay sida quruxda badan oo Commentiga noogu soo baxsiin oo noola joogtiin oo noo fiirsatiin, wallahi caawa.
Aad iyo aad. Oo noo eeg eegtiin.
Yes.
Oo noo muxuu dhihi jiray kii?
Waxaa jeceshahay hoos noogu soo qor.
Dayaal.
Qof haddaa prank inaa ku sameyn rabto, qof haddaa
Horta dadka dhan prankay jecelyihin waayo.
YouTube-keena Okay.
Prank hoos noogu soo qoraa. Prank.
YouTube-keena inaa qof dad cusub ku aragtiin haddaa rabto qof aan insha Allah waa ku arki doontiin, laakiin sidaad jeceshiin dee waan ii sameynaynaa insha Allah, farxadiina mar walba ka talinaynaa.
Waaba ku arkaysin, insha Marka sida Shamse u sheegtaa, warka way dhamaysan, fahante. Warka maxaa la dhihi jiray? Warku waa maanta dhan lagu noqdo muhiim maaha. Marka asxaabi, waa inta idin sheegtay insha Allah. Social mediaheena kale naga soo follow garaya, hoos baa kusoo qoreynaa insha Allah intaan ka gaarno hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad baa idin salaamanaa. Subscribe saar haddaa channel ku cusub tahay, hore haddaa noola joogtay like waa dhiirigelinteena. Aad baa idin salaameynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.